Su-aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa, haddii gabadhu caydo ninkeeda iyo ninkeeda ehelkiisa oo uu yidhaahdo waan ku furayaa, waad iga furan tahay, xukumka furniinkaasi muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Cayda waxaa la yidhaahdaa waa akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanayn. Nabigeenu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu sheegay ana almu'mina laysa biاطacaan wala lacaan. Qofka muuminka dhaqankiisa ka mid maaha inuu wax duro, uu caayo iyo inuu dadka nacdalo. Waa faasiqnimo, waa qofkoo ka baxay waddadii saxda ahayd ee Ilaahay u jeexay. Oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: sibaabu lmuslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaano waa dhaqangaaleed. Caydu markay gabadh ka soo fushana way sii fool xumaanaysaa, oo sida xishoodku iyo dhowrsoonaantu dumarka ay ugu qurux badan tahay ayay cayduna ugu fool xun tahay. Haddii ay noqoto mid ku dhacaysa ninkeedii iyo ehelkiisana waa foolxumo labaad iyaduna, oo waa sii adkaanaysa. Marka waxaan leeyahay cayda waxaa la idhaahda guud ahaan qofka muslimka ha iska ilaaliyo, gaar ahaan gabadhu ha iska ilaaliso cayda ninkeedii iyo ehelkiisa, waayo waxay sababaysaa nolosha gurigu haddii uu sii jiraba inaanay hagaagin, inuu burburana waa u dhowdahay. Ta markaa ku saabsan dee dalaaqa, haddii ninkuu yahay nin furniinku uu ka ansaxayo oo qaangaada oo miyir qaba oo dalaaq uu ku dhawaaqo, uu yidhaahdo waan ku furay, gabadhu way furmaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa wa axsana allahu.